بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni su-aalahii jawaabaha ahaa kororso aqoontaada. Su-aasha 355aad: kumuu ahaa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi isagoo la fuushan oo fangal u ah? Fangal waxaa la yidhaahaa awrka ama maarata faraska qofka dambe, ka hore maaha, ka dambea la yidhaahaa fangal. Ahay kii la fuushanaa maxay ahayd awrka ama faras oo uu ku yidhi: Ma garanhaysaa xaqa Eeb uu ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqay addoommadu ku leeyihiin Eebbe? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaas su-aashaas uu weydiiyey, kuwa ahaa ninkaas nabiga la fuushanaa? Wuxuu ahaa Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalle ka noqdee. Su-aasha 356aad: saxaabigii weynaa Ibnu Mascuud, Ilaahay raalle ka noqdee, naanaystiisu maxay ahayd? Naanaystiisu waxay ahayd qalinkii ummadda. Su-aasha 357aad: kumuu ahaa kii yidhi: "Hadda anuu waxaan ku dhimanayaa gooshaydii anoona jeclayn siduu maaragtay ratigu ama dameerku ugu dhinto xeradiisa"? Ahay kuwa fulayaasha indhahoodu ma seexdaan. Ninkaas kumuu ahaa? Ninkaas wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, Ilaahay raalli ka noqday, oo wuxuu jeclaa intuu ku dhimanaya maaragtay firaashkiisa inuu jihaad ku dhinto ka jeclaa. Su-aasha 358aad: yacni kuwii ii ku soo degtay kii Eebba uu ku tilmaamay ee lagu sheegay qof lagu khasbo mooyaane, laakiin qalbigiisu uu ku xidhan yahay iimaanka. Waa qof yacni gaalnimo lagu khasbo, khasab lagaga dhigay. Kuwu ahaa ninkaas? Wuxuu ahaa Camaar bin Yaasir baa Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 359aad: cumrigiisu meequu ahaa Mucaad bin Jabal, Ilaahay raalla ka noqdee, markuu islaamay? Cumrigiisu wuxuu ahaa 18 jir buu ahaa. Su-aasha 360aad: Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud naanaystii ugu wici jiray maxay ahayd? Naanaystiisii wuxuu ahaa biabi Cabdiraxmaan buu ahaa. Su-aasha 361aad: Sayidina Cumar, Ilaahay raa ka noqday, dadku wuxuu ku yidhi: "Qofkii fiqiga raba inuu garto ha u yimaado." Kuma ha u yimaado? Ninkuu sheegay kumuu ahaa? Ninkaas uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Mucaad binu Jabal buu ahaa. Su-aasha 363aad: kuwo bay ahaayeen afartii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur-aanka laga akhristo? Waxay ahaayeen Ubaya binu Kacab, Ibnu Mascuud, Mucaad binu Jabal iyo Saalim Mawlaana Abu Xudeyfa. Afartaasay ahaayeen. Su-aasha 364aad: masaajidkii u horreeyey ninkii dhasiyuu ahaa? Wuxuu ahaa Camaar binu Yaasir, Ilaahay raali ka noqday.
Su-aasha 365aad, Khaalid bin Waliid naanaystiisu maxay ahayd? Waxay ahayd Abu Saleymaan. Su-aasha 366aad, su-aasha 366aad, dhammaystir sentence-kan, yani su-aasha soo socota. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lugta Cabdullaahi waxay ka culus tahay miisaankeedu maalinta yowmalqiyaamaha. Halkaa dhammaystir. Waxay ka culus tahay Uxud, buurta Uxud ay ka culus tahay. Su-aasha 367aad, Salmaan Al-Faarisi xagguu ka yimid? Magaaladee? Wuxuu ka yimid Jey, magaalo la yidhaaho oo Isbahaan ku taalla, waa Iiraan. Su-aasha 368aad, qabriga Cubaad binu Saamid, Ilaahay raali ka noqdee, xagguu ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa Baytulmaqdis. Su-aasha 369aad, Cabdullaahi binu Xudaafa, Ilaahay raali ka noqdee, muxuu sameeyey siduu boqorka reer Ruum u sii daayo maxaabiista xidhan ee muslimiinta ah, isagana uu sii daayo? Wuxuu ku xidhay Cabdullaahi binu Xudaafa inuu dhukado madaxa boqorka reer Ruum. Su-aasha 370aad, kumuu ahaa Cabbaas kii addoonka u ahaa ee nebigu uu Cabbaasna nebiga u hibeeyey calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Abuu Raafic. Su-aasha 371aad, su-aasha 371aad, Salmaan Al-Faarisi waalidkii muxuu ka shaqayn jiray? Aabihii magaalada madaxeedii buu ahaa, waa guddoomiyaha weeye. Su-aasha 372aad, Sidina Cumar baa wuxuu yidhi, qof kastoo muslim xaq waxaa ku ah madaxa Abi Xudaafa inuu dhunkado. Maxay ku timid? Maxaa yeele Abi Xudaafa wuxuu dhunkaday boqorkii reer Ruum madaxiisuu dhunkaday si dadkii masaakiinta ahaa ee muslimiintaa ee xidhnaa loo soo daayaan, wuuna sii daayey. Marka saas daraaddeed Cumar wuxuu yidhi, madaxa Abu Xudaafa waa in la dhunkado, wayna dhacday in la dhunkado. Su-aasha 373aad, nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii loogu bishaareeyey Cabbaas islaamnimadiisii, leer raali ka noqdeen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoreeyey Abuu Raafic oo ahaa mawlihiisa ahaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.